Alxamdu lilaahi waxda وأصلي وأسلم على من laa nabiya bacdah, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaal, waa xalqadeennii 25aad, 26aad, Allahu yaclam tay tahay. Waa xalqad ka mid a xalqadaheenii inoo socday Muujibaat Aljanna. Waa anigii iyo muujib cusub. Maantana muujibka aan maanta wada waxa weeyaan muujib qaali ah. Dadka qaarna iyagoo muujibkan samayn karaya, laakiinse ay hoos marto ama aanan ogeyn. Dadka qaar ee magaranaysa arrintan fursadda u helay, waxaa laga yaabaa inaynan ka faa'iideysanin, waxaa laga yaabaa in aynan ka faa'iideysanin ama aynan ogeynba. Sababta aan maanta wada ee ka mid ah sababaha jannada lagu galo waxa weeyaan haddii saddex hablood ay ku dhashaan, in ay yihiin iyagu sabab aad jannada ku geli lahayd. Sababtaad jannada ku geli lahayd in ay yihiin waa haddii aad daryeesho, si wanaagsan u koriso, si wanaagsan u barbaariso, karaamayso. Hadaad intaas u samayso, iyaga ayaa noqonaya sababtii aad jannada ku geli lahayd. Subxaan Allah, xadiidkuna waa saxiix. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay qofka saddex hablood ay u dhashaan, yani saddex hablood qofka koriya ee barbaariya ee karaameeya, iyaga ayaa damaanad u noqonaya in uu jannada galo, iyaga ayaa sabab u noqonaya in uu jannada qofkaasi mataqaanay galo. Maasha Allah. Yani waxaa la weydiiyey nabiga sal alay slam, ma xitaa laba? Wuxuu dhahay xitaa laba. Xeeray dheheen asxaabtu radia Allahu canhum ridwaanullahi calayhim, xeeray dheheen xitaa haddii makow ma hal xitaa haddaan dhahno in uu dhahayo hal xitaa, saasaan aaminay buu ay leeyihiin asxaabtu ridwaanullahi calayhim. Marka hablo inaad yani maaha keliya ta. Wuxuu dhahay nabiga xadiid kale sala Allahu calayhi wasalam, man calaa jaariyatayni, qofka laba dumara koriya, jannada ayuu gelayaa. Yani laba intuu koriyo, karaameeyo, si wanaagsan u barbaariyo, xushmeeyo, si wanaagsan u koriyo, qofkaasi janno ayuu gelayaa. Subxaan Allah, aniga maaha qofka saa kuleh, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku leh janno ayuu qofkaasi gelayaa. Subxaan Allah, qofkaasi janno ayuu gelayaa. Okay, arrintaas imika waa isla garanay. Laba dumara, saddex dumara hadday kuu dhashaan, yani hadday kuu dhashaan keliyata maaha, hadday kula dhashaan xitaa, haddii xitaa ay guriga kusoo koraan, haddii xitaa ay agoomoobaan dad aad taqaano hablo u dhalay, ood adigu koriso, ood gacan qabato, ood karaamayso, ood ixtiraamto, ood xushmayso, ood koriso, si wanaagsan u koriso, ood wax kastoy u baahan yihiin aad siiso. Yani maaha keliyata kuwa aad dhashay, maaha keliyata kuwa aad dhashay. Waxay noqon karayaan kuwa kula dhashay, waxay noqon karayaan kuwa aabbahaa dhalay, waxay noqon karayaan kuwa hooyadaa dhashay, waxay noqon karayaan kuwo walaalkaa dhalay, kuwo walaalkaa dhalay bay noqon karayaan. Yani kuma xidhna keliyata inaad dhashay adigu. Waxa weeyaan muhiimaddu saddex dumara ama laba dumara inaad koriso, iyagaana markaasi jannadaada sabab u noqonaya in aad gasho. Waa muujib fudud, dadka fursaddaas helena inay ka faa'iidaystaan ayaan ku boorinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aynu u gudubno muujibkeena xiga. Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaal mar labaad. Ma rabo muuqaalku maanta inuu sii dheeraado, insha Allahu tacaala lix toddoba meelahaasan kusoo koobaynaa. Muujibkanaan hadda wadaana muujib fudud weyaan, yani waa sabab fudud oo ka mid ah sababaha jannada lagu galo. Waxaana weeye in aad ilaaliso carabkaaga iyo farjigaaga, carabkaagan kan iyo farjigaaga ama xubinkaaga in aad ilaaliso weeyaan. Dadka qaarkood ma hadlaan ilaa marka ay xaq u leeyihiin inay hadlaan mooyaane. Xusnu lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, sooma dhir nabiga sal lay slam. Qofka islaamka ah wanaagiisu waxa weeyaan inuu iska dhaafo waxaanan isaga waxba ka gelin, tarkuhu maa laa yacniih. Marka dadka qaar waxaa jira aanan hadlinba ilaa wax xaqa inay ku hadlaan mooyaane. Dadka qaaroo waxaa jira meeshii laga hadlaba dalakh, Waaba ku jirtaaba ababababa, halkee laga hadlaya halka abababa dalakh waaba lagu jiraaba. Subxaan Allah. Abtiyo, waxaa ka mid ah sababaha jannada lagu galo in aad carabkaaga ilaaliso. Tusaale kale haddaan ka bixino oo farjiga, dadka qaar waxaa jira safar bay gelayaan, xaaskiisii ama xaaskeedii ay gabadhu ka safraysaa ama ka safrayaa, meel kaluu aadaya aan laga garanaynin. Wuxuu isleeyahay, niyow cidi kaama warhaysa, cidi kuma oga, niyow waa arrin yaroo waad ka toobadkeeniya, iska biiqbiiqso, iska adiga ma garanaysaa, hawshaada iska gal. Wax yar buu u malaynaya, laakiinse wax yar ma aha, wallahi wax yar ma aha, wax yar ma aha. Waayo waxaad iska xidhay albaabkii aad jannada ka geli lahayd. Haddii aad farjigaaga ilaaliso, carabkaagana ilaaliso, janno ayaad gelaysaa. Yaa saa ku dhahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waana xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka ii ballan qaada labadiisa dhaban waxa u dhexeeya, labadiisaas waxa u dhexeeya iyo labadiisa boodiyood waxa u dhexeeya, anigana jannaan u damaanad qaadaya. Yaa saale? Maa yantiqu cani ilhawaa, ma aha magarasa, in huwa wax kasta uu ku hadla nebigu sal ly slam waa waxyi, been ma sheego. Hawadiisa iyo naftiisu waxa u sheeg sheegta ma raaco, waxa uu ku hadloo dhan waa waxyi. Muxuu dhahay? Qofka ii damaanad qaaday inuu carabkiisa ilaaliyo iyo inuu farjigiisa ilaaliyo, anigana jannaan u damaanad qaadaya. Subxaan Allah. Jannada waxaa kaa xigta inaad kana ilaaliso, kana ilaaliso, oo aad ka ilaaliso xaaraanta, oo aad ka ilaaliso cayda kan, oo aad ka ilaaliso xumaan inaad qof ku dhibto ama cawraadkiisa aad magaranaysaa banaanka usoo dhigdhigto, oo aad ka ilaaliso inaad qof ku muddo, oo aad ka ilaaliso qof inaad ku xamato, oo aad ka ilaaliso inaad xumaan oo dhan aad ka ilaaliso, khayr oo dhan aad u isticmaasho. Allah inaga dhigo, aamiin. Waxaa sidoo kale jannada kaa xigta in aad farjigaaga ilaaliso oo aad xaaraanta oo dhan ka ilaaliso, ay nooc kasta oo ay tahay aad ka ilaaliso, iyadana janno ayaad ku gelaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina asturo oo inaga dhigo kuwa carabkooda iyo farjigooda ka adkaada, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam jannada u damaanad qaado. Allaahuma aamiin. Waxaanu ku kulmaynaa muujibyada muujibkeennan muujibka xiga. Iga raalli ahaada, waa cabursanahay gebigeygaba. Waxaanu ku kulmi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala muujibkan muujibkeenna inoo xiga. Intaan halkaa kaga kulmayna waxaan idinkaga tegayaa nabaddii Ilaahay dushiina ha ku nagaato.